Inti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka fiidnimo. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah dagaalka Qase oo galay maalintii 21aad. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo ku sugan dalka Maraykanka ayaa jaaliyadda halkaasi ku booriyay inay dowladda taageeraan. Isoo noqod mar kale daawadayaal, dagaalka Gaza ayaa jirsaday maalintii 21aad. Israa'iil ayaa sii wadaa duqeymaha cirka ay halkaasi ka geysanayso. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay waxa halkaa ka dhacaya in lagu tilmaami karo faldambiyeed.
Ciidamada Israa'iil ayaa ka hadlay duulaan cusub oo dhinaca dhulka ah oo ay ciidamadoodu ku qaadeen Gaza muddo saacad ah. Ilawareedyo reer Falastiina ayaa xaqiijiyay in duulaankaasi uu ahaa mid kooban. Dhimashada Gaza ayaa dhaaftay 7000, sida laga soo xigtay xogta wasaaradda caafimaadka ee maamulka Gaza. Xafiiska siyaasadda Xamaas Ismaaciil Haniya ayaa xaqiijiyey inay sii wadayaan weeraradooda, isaga oo ku baaqay in la furo dhammaan isgoysyada Rafax iyo weliba gelitaanka wax kasta oo Gaza u baahan tahay, halka Maraykanku uu ku dhawaaqay inuu gobolka u dirayo 9000 oo askari oo dheeraada. Warbixino ayaa tilmaamaya in Washington ay ka qayb qaadanayso qorsheynta, maamulka iyo weliba ka qaybgalka tayada leh ee dagaalka ay Israa'il kula jirta Xamaas si loo qaado dagaal dhulka ah oo khasaarihiisu yar yahay. Israa'iil gudaheeda dareen xoogan oo walaaca ayaa ka muuqda. Ra'yi aruurin cusub ayaa muujinaysa in 64% dadka reer Israa'iil ay hadda u baqayaan ammaankooda. Xamaas ayaa weli sii wada inay gantaalo ku garaacdo magaalooyinka Israa'iil maalin kasta. Dhanka kale, waxaa sii yaraanaya dareenkii iyo weliba tacadufkii ay Israa'iil bilowgii heshay. Hogaamiyaal badan oo caalamka ayaa ku baaqaya xabajoojin si loo ogolaado inuu gargaar dheeraad ah galo Gaza. Amoso Dilalonga oo ah afhayeenka ururka caalamiga ee Laanqeyrta Cas ayaa horaantii toddobaadkan sheegay in gargaarka ilaa iyo hadda soo gaadhay Gaza uu la mid yahay dhibic yar marka loo eego baaxadda gargaarka loo baahan yahay.
Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo ku sugan dalka Maraykanka ah oo la hadlay jaaliyadda Soomaalida ee ku sugan halkaasi ayaa ka codsaday inay dowladda u fidiyaan taageero si loo jabiyo, buu yidhi, kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa baryihii u dambeeyey waday guluf dagaal oo ay ka waday koonfurta iyo weliba gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Warbixintaasi waxay noo haysaa Xabse Maxamed.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Mareykanka, isagoo la wadaagay xaaladda guud ee dalka. Aadan Madoobe ayaa waxa uu jaaliyadda ugu xog waramay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka tirsan qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo abaabulka xoogan ee laga bilaabay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Khudbadiisa waxa uu kusoo hadal qaaday inuu furan yahay doorka jaaliyadda Soomaaliyeed ee taageerista howlgallada looga soo horjeeda Al-Shabaab oo tan iyo markii uu bilowday deegaano iyo degmooyin muhiim ah looga qabsaday dagaalka ay dowladda kula jirta Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in horumarka laga sameeyey dagaalka uu yahay mid muuqda mar haddii ciidamada isku xiran heer federaal, heer dowlad goboleed iyo dadka deegaanka ay gacanta ku hayaan deegaano ay horay ugu sugnaayeen Al-Shabaab. Rajo ayuu ka muujiyey in guud ahaan deegaanada ay weli ku sugan yihiin Al-Shabaab laga gacan maroojiyo si loo gaarsiiyo adeegyada dowladda oo ay u baahan yihiin dadka halkaasi ku sugan, waa sida uu yiri gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya.
Caadafada ku badan halmar ay doorataa. Warkii sanadkan aragnay kaan iska dhaaf lahayn, mar labaadna ma ogolaan jirin. Xasan Sheekh hore ee loo soo doortay waad ogtihiin, haddana Ilaahay nasiibka waa soo celiyey. Cabdi Xaashi waad ogtihiin. Marka anigu doorashankaas maadaama lana soo celiyey, markii lana doortay waa fadhiisanay, maadaama Soomaaliya arrintan nagu abaalmarisay, odayaalna aanu nahay, horeyn hil usoo qabanay, maxaa Soomaaliya uga abaalgudi karnaa? Laba arrimood aan ku tashanay. Kow, argagixisada dalkan in laga xoreeyo, Soomaali xasilooni siyaasadeed oo shuruucdeed dhammaystiran tahay, yacni deemaha laga leeyahay qaabkii loogu afin lahaa, dowladnimo dhammaystiran mandate inta ku jira inaan gaarsiino oo aan tii Ilaahay waa gaarkeed, laakiin anigu dadaal na harin, taasaan go'aansanay ayaan ku wada socna walaalayaal. Arrintaasaan rabnaa in gacan loonagu siiyo. Hadda waa bilownay, 2 sano waxyara ka harsan. Labadan sano kale haddaan gaarno, waxaan rajaynaynaa Soomaaliya isbedel la taaban karo. Jaaliyadaha banaanka joogo, qof intereskiis oo wanaagsanba meesha ku haysto, asagana booqasho ku imaanaya maahayn. Dadka kale, qof kasto amni darre dalkan ugu maqanaa, waxaan rabnaa in dalkii kusoo noqdo oo Ilaahay arrintaas nagu guuleeyo. Taasaan rajaynaynaa. Ilaahay waxaana siiyey dal barwaaqo ah, shidaalkii, dhulbeereedkii, baddii. Adduunku waad ogtihiin, maanta raashin iyo waxaa la isku haystaa iyo shidaal. Ilaahay waxaa anagu nagu manaystay dalkeeni shidaal. Haddii la yidhahdo waa eegaga, waad la socotiin. Kalluun keligiisa ku filan Soomaaliya haddii baddaas la yani qorshe loo samaysto. Hoolihii noolaa, dhulbeereedkii, maxaa lala gaajaysan yahay, la rafaadsan yahay? Yacni qarandunka iyo talahumadii nagu dhacday ayaa maaragtay Soomaaliya la dhibaataysan tahay. Hadda dadkii waa ilbaheen, waa la waantaway. Qof kasta maanta wixii hore ka shalaysan yahay. Marka dhammaystirkaas yaan anigu diyaar unahay. Odayaasha anad waxaan rabnaa inaan maaragtay yani u horseeno dhalinyarada iyo aqoon-yahanada helalka dhararsan meel nadiif ah oo maaragtay la sallaxay inay helal ku qabtaan aan rajaynayna. Taasaa u sallaxayna. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Washington ee dalka Mareykanka ayaa waxay guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo wafdigiisa la wadaageen xaaladda guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool Mareykanka, iyagoona warbixin ka siiyey nolosha dalka ay ku sugan yihiin.
Waxaan doonayaa in la xasuusiyo electionkii uu bilaabmay, waa early election ayaa socda imika. Electionkuna waxa weeye maalinta November 7, Salaasada. Dadka aan deganayn ee wafdigu ka mid yahay, waxaan idinka rabaa ducadiina soo kaxeeyo si votekeenna inuu nooga lumin.
Dalka Soomaaliya adinkoo hortaydu sugaya. Sidaa la socotaana, dagaaladan khawaarijta lagula jiro waxay gaarsiiyeen Soomaaliya inay noqoto meel laga cararo, laakiin hadda waa meel loo soo cararay noqotay, insha Allah. Taasna waxaa keenaya dadaalada badan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gaarayaan.
Gudoomiye wuxuuna siin doonaa, insha Allah, warbixinta ku xiran dagaalada lagu jiro, securityga ee ah priorityga dalka, xasilinta iyo waxyaabo kale gudoomiyuhu warbixin.
Shalay ayay ahayd markii mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu magaalada Washington kula kulmay guddiga arrimaha dibadda aqalka Golaha Wakiilada dalka Mareykanka, iyagoo ka wada hadlay sidii ay xiriir wada shaqeyn ula yeelan lahaayeen baarlamanka Soomaaliya iyo Mareykanka, islamarkaana ay labada baarlamaan iskala kaashadaan dhinacyada horumarka. Guddiga arrimaha dibadda Golaha Wakiilada dalka Mareykanka ayaa baarlamaanka Soomaaliya ku bogaadiyey dadaalada horumarineed iyo shaqooyinka horutubinta u leh hanaanka geedi socodka dowladnimada dalka, waxayna tilmaameen in baarlamaanka Soomaaliya uu Mareykanka la sameyn doono bog cusub oo iskaashi ah.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa la kulmay madaxda ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Haddaba waxyaabihii ka wada hadleen waxa inoo haya wariye Sakariya Cabdilaahi.
Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa xarunta madaxtooyada ee dalkani Kenya, State House ee magaalada Nairobi, kulan kula yeeshay hogaamiyaasha siyaasadeed ee kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Waxa uu ka codsaday inay dowladda dhexe garab ku siiyaan fulinta mashaariicda horumarineed ay Kenyaanka u baahan yihiin. Madaxweyne William Ruto ayaa sheegay in maamulkiisa uu wax ka qaban doono baahiyaha dhanka kaabayaasha wadooyinka ah, biyaha, shaqo la'aanta, waxbarashada, amniga iyo caafimaadka oy madaxdan la wadaageen.
Hapa kuchaguliwa ni kwa sababu wananchi wanahitaji viongozi wa kupanga vile nchi itasonga mbele, and that is the opportunity we all have as leaders. And so I want to ask all of you as leaders from Northern Kenya to work with me and work with this government so that we can deliver on the many issues that the people of Kenya expect us.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkani Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa dhankiisa ku baaqay in dowladda ay shirkad gaar ah ku wareejiso warshadda hilibka ee KMC. Aadan Ducaale ayaa sheegay in warshadan lagu leeyahay deyn dhan 600 oo milyan oo shilinka dalka, sidaas awgeedna ay lagama maarmaan tahay in deymahan laga cafiyo, kadibna lagu wareejiyo shirkad maalgelineed oo suuq ganacsi ku leh Bariga Dhexe si loo kobciyo dakhliga warshadaha hilibka ee KMC. Sidoo kale, xildhibaanka laga soo doortay deegaanka Ceeldhaas ee ismaamulka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya, Aadan Keynaan Wehliye, ayaa Madaxweyne William Ruto ka codsaday inuu xooga saaro sida xal waaro looga heli lahaa caqabada dhanka korontada ee ismaamulka Wajeer.
Waxa uu ku taliyey in keedka qaran ee korontada la gaarsiiyo ismaamulkaasi si loogu baxo xaaladaha hadda taagan ee xaafadaha Wajeer loogu qaybiyo adeega korontada. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in dowladda ay gacan ka geysato sidii loo dardargelin lahaa dhammaystirka qeybaha maamulka iyo maktabadda ee jaamacadda Garissa University. Hase yeeshee, wasiirka wasaaradda difaaca dalka Aadan Barre Ducaale ayaa qoraal ku sheegay in barnaamijyada qeybta ka ah qorshaha horumarineed ee dowladda ee lagu wanaajinayo adeegyada dhaqan dhaqaale ee bulshada xoolo-dhaqatada ay ka mid tahay in bisha Diseembar ee sanadkan la daahfuri doono ballaarinta waddada isku xirto Isiolo, Modogashe, Habasweyne, Wajeer iyo Mandheera. Waxa uu qorshaha uu yahay in laami la saaro waddada u dhexayso Lamu, Gaarisa iyo Isiolo ee qeybta ka ah mashruuca LAPSSET. Sidoo kale waxaa ismaamuladan gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalida degto laga qodi doonaa ceelbiyoodyo waaweyn oo laga hirgelinayo goob istaraatiiji ah. Wasiirka difaaca Aadan Ducaale ayaa xusay in qorshaha dowladda dhexe ay ka mid tahay in kaydka qaran ee korontada National Grid in la gaarsiiyo ismaamulada Wajeer iyo Mandheera oo hadda aan haysanin. Waxaa maalgelin ballaaran lagu sameyn doonaa wax soo saarka xoolaha iyo arrimaha waxbarashada ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya, iyadoo macalimiin dheeraad ah oo gobolka ka soo jeedo ay ku biirayaan macadyada lagu tababaro macalimiinta. Waxaa dowladda dhexe ee dalka u qorshaysan inay xoojiso amniga Waqooyi Bari si loola tacaalo khatarta argagixisada. Zakariya Cabdulaahi Taaxaw, Shakaal TV, Nairobi.
Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan warkii fiidnimo aan idhaahda ee intaynu dib u kulmayno, sidaa iyo weliba nabadgelyo.